Si kor loogu qaado bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa guddiga iyo bulshada xaafadda Waxar Cadde oo kaashanaya maamulka magaalada Dhuusamareeb waxa ay bilaabeen ka shaqaynta nadaafadda, jarista geedaha iyo furista wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Waxar Cadde iyo qaar ka mid ah bulshada oo ka warbixiyay hawshani ay ka wadaan xaafadooda ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu talagaleen in ay noqoto xaafaddu midda ugu bilicsan magaalada uguna horeysa dhanka nadaafadda.
Haddii aan nahay dadka reer Waxar Cadde, saakay shaqo badan qabanay. Bulshada xaafadda Waxar Cadde shaqada aad iyo aad ayay noola shaqeeyeen. Waan u mahadcelinaynaa. Saaka keliya wadda falid baan qabanay, waxaan qabanay nadiifin waddada. Waxaan marka rabnaa in xaafadaha dhan ee degmada Dhuusamareebeed ay nagu daysadaan oo xaafad kasta shaqo laga qabanayo waxaan diyaar u nahay aan la qaban haddaan nahay dhallinyaradii magaalada. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga maamulka iyo xaafadda. Sidoo kale waxaan rabnaa in dee bulshada gurigii waddada ayaa waxa waaye la kiraysan karaa, wax noqon kara inay qof kasta gurigiisa hortiisa nadiifiso.
Waddooyinaa la falay, maaragtay, jidadaa la baxshay, waxa waaye nadaafad qayb ka ahayd oo geed qamrigii asaakay meelo badan oo xero laga jaray. Waa u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta jooga. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degan xaafadda. Waxaan rabaa inaan ku kaabo walaalkay Barro iga horreeyey codsi ku aadan xaafaddan. Bulshadeeda iyo maamulkeedu waa abaabulan yihiin, waa isku duwan yihiin. Waxaan codsanaynaa waddooyinka ay ugu horreeyaan waddadan hadda aan joogno oo saaka la falay, waa waddooyin halbowla u ah oo muhiim u ah xaafadda. Waxaan codsanaynaa marka horumarinta iyo waddooyinka la samayn doono kuwa ugu horreeya oo maaragta ahmiyadda gaarkaa la siiyo in lagu daro.
Anigu waxaan rabnaa marka ka maamul ahaan wax yar oon maaragta ka barannay intaan xaafadda joognay inaan ku darsado. Waxay tahay dadku waxaa waaye waddo qurxoon gurigaaga hortiisa laga bixinaa. Waxaa la samaynaa marka waddadii markii oo waddadii guriga lagu soo jeediyo hortiisii waxaa lasoo dhigaa dhagxaan. Gurigii qurxoonaay ood kiraysan rabtay ama aad ku noolaa rabtay hortiisii dhagxaanaad ku jartay iyo qashin, waxa waaye gurigaaga ma qurxoonaanayo. Marka waxaan leeyahay xaafadda dhammaan caasimadda waxaan ugu baaqaa, gaar ahaan waaxda xaafadda Waxar Cadde oo annagu aan joogno, waxaan leenahay waddooyinka qurxoon oo gurigiina hormara dhagaxa hortiisa lasoo dhigaayo oo waddada lagu goynaayo, walaalayaal iska daaya, xag adduun iyo xag aakhira midna uma roona.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa bogaadiyay hawshan bulshadu ay ka wadaan xaafadda Waxar Cadde, waxa uuna xusay in lagu tartami doono nadaafadda iyo bilicda magaalada Dhuusamareeb, xaafaddii ugu wanaagsanaatana laga samayn doono jidad casri ah.
Sidaba hore looga hadlay, saaka waxaan soo jejebinay guryo badan oo dhisnay, derbiyaal badan, waxaan soo xaaqnay waddooyin badan oo xiraa. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga mahad celiyo Ilaahay, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dadweynaha reer Waxar Cadde oo aan runtii u kala harsanayn, maamulka xaafadda iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo dadka milkiilayaalka ahay oo guryaha, kuwaasoo runtii gartay in saaka intaasoo guri iyo intaasoo waddo iyadoo askarna la socoto iyo cid maaragtay la qasbaa iyo cidaan xirnay iyo cidna qashqashaada midna aysan jirin, ayagu ay maraan adduunka ay uga raadsadaan waddooyinkaas in loo maalgeliyo, laamiyaal loo saaro iyo interlock. Runtii horumar la gaaray oo laga mahad celinayo oon ka hambalyanayna waayo. Waxaan rabnaa sideeda dhanba waddo waxay muhiim u tahay dadka muslimkaa iyo xataa kuwa aan muslimka ahayn, inta waxgarato iyo inta aan waxgaran oo dhan ayaa maaragtay waddadu ay dan u tahay. Waa wax caam ah.
Guddiga xaafadda Waxar Cadde iyo bulshada ayaa si joogto ah uga shaqeeya bil waliba ka shaqaynta nadaafadda, iyadoona ay yihiin bulsho isku xiran. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.